Run ahaantii waxa weeyaan maalintan ayaynu carruurta kala qayb qaadanaynaa farxadda leh oo markaa ah maalintii adduunka loo asteeyey inay tahay maalin xuquuqdu ilmahaagu uu helayay iyo daryeelku gurigaaga ku helayay buu ilmaha kalena u baahan yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Dhammaantiin golaha wasiirada iyo wasiir ku-xigeenada, xubnaha baarlamaanka ka jooga, hay-adaha caalamiga iyo kuwa maxalliga, shaqaalweynaha wasaaradda, dhiijiyada, bahda saxaafadda, caruurta halkan maanta ay tahay maalintoodii lagu xuseeyay reer Somaliland amaba adduunka. Dhammaantiin qof kasta meeqaamkiisa iyo maskabkiisa iyo hibadu Ilaahay siiyey ee uu halkan ku fadhiyo ayaan waxaan ku leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkaa Axmed Saleeman Bidda isagana iga muuqda, isagii bahdiisa fanaaniinta waan salaamayaa. Maalintan maanta aynu aad bay u mahadsan yihiin agaasimo Filsan oo xafladdan noo soo qabanqaabisay iyo bahdeedu. Aad bay ugu mahadsan. Halkaa iyadana waxaa soo fadhiisatay Khadra Cumar, waa salaamayaan. Aad iyo aad baan haweenka u salaamayaa. Run ahaantii waxa weeyaan maalintan ayaynu carruurta kala qayb qaadanaynaa farxadda leh oo markaa ah maalintii adduunka loo asteeyey inay tahay maalin dhaydkoodii maanta ay maxaan ku lahaa ay xuskooda lagu soo ururiyey amba inay xaqooda ku helaan. Farxad weyn bay tahay inaan kasoo qayb galo. Aniga maanta igu horeysa run ahaantii maalintan inaan ka qayb galo. Xoog badan oo saasana kama hayo, wasaaradda yar baan joogay, waad ogtihiin. Laakiin waxaan ahay un hooyo reer Somaliland ah, isla markaana mas-uula. Farxad bay tahay inaan arkay iyagoo qurux badan carruurtu oo wasaaraddeeduna ay ka mas-uul tahay. Aad baan ugu mahad celinaya wasiirka iyo agaasimaha iyo agaasimo waaxeedyada iyo dhammaan wasaaraddeeda hawshan gacanta ku haysa ee kasoo shaqaysay. Ilmahaagu wuxuu u baahan yahay bay run ahaantii ilmaha kalena uu u baahan yahay. Xuquuqdu ilmahaagu uu helayay iyo daryeelku gurigaaga ku helayay buu ilmaha kalena u baahan yahay. Dhammaanteen sharaf bay noo tahay inaynu carruurta ka warhayno oo aynu garab taagaano. Insha Allahu Ilaahay hayna waafajiyo. Waxaynu ku dadaali doonaa inaynu intii hore in ka badan carruurta aynu, bacdamaaba aniguna aan hooyo ahay, iyaguna ay carruur yihiin, isla markaana wasaaradda kusoo biiray, inaan intii hore in ka badan aan kasii warhayn doono insha Allah. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Meel hore xaflada kale ayaan ku degdegayaa oo hawl kalaan leeyahay. Waad mahadsantihiin. Xuskiinan xuska ku xigaan hadalka inta badan ku dhigan doonaa. Kol anu abwaanada waan hoo, abwaan weyn baa fadhiya imikama abwaannimada waa laygu qabsanayaa. Waan insha Allah barnaamij inta ka weyn oon usoo diyaarin doonaa ka maskaxdayda. Aad iyo aad baan idiin salaamaya, mahadsantihiin.